Habeen wanaagsan saaxiibayaal, u diyaargarooba wararkeena caawa. December waxay ku beegantahay 28, 2020. Saaxiibayaal, qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn caawa waxaa qayb ka ah: maxay tahay sababta Shariif Sheekh Axmed uu u diiday inuu ka qayb galo shirka ka furmaya beri magaalada Garowe? Xogo ku saabsan shirkaasi, sababaha Shariif Sheekh Axmed uu kaga baaqday shirkaasi iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta ee ka qaybgalaya. Madaxweyne Axmed Madoobe oo isna ku biiraya xubnaha ku shiraya magaalada Garowe iyo safar uu ku tagayo maanta magaaladaasi. Muxuu yahay ujeedka xildhibaanada muddada halka sana ah loogu kordhiyay kaararka aqoonsiga? Taabit Cabdi oo war lama filaana kasoo saaray xasuuq iyo gumaad uu sheegay in laga wado gobolkaasi Beled, waa gobolka Hiiraan magaaladiisa Beledweyne. Ra-iisul wasaare Roble uu shaaciyey qorsho farxad geliya xubnaha mucaaradka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay ka hadlay xiisadaha colaadeed ee ka jira magaalada Muqdisho iyo ciidamadii ku dagaalamay caasimada. Maha Salaase weerar afka ayuu ku qaaday xubnaha beelaha Hawiye ku jira ee taageera madaxweyne Farmaajo. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray channelkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabosay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo weliba sheekooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabnay warbixintan ugu horeysa ee saaxiib yaal warkeena ee ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqanaya mid ka farxad gelinaya xubnaha mucaaradka, isagoo sidoo kale qeexay mowqifkii saacadii ku geedaamin arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shir muhiima la qaatay wakiilada iyo safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshaha dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo mowqifka caddi xukuumaddiisa. Master Roble ayaa cadeeyey siday xukuumaddiisu kaga go-an tahay qorshaha doorasho nabadeed in sanadkan laga qabto, isagoo mar kale ku celiy in diyaar u yihiin inay la fadhiistaan cid walba oo cabasho ka qabta arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu shacabka iyo beesha caalamkaba kala hadlay sidii loo dardargelin.